Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa SBC Muqdisho. Waa hadihii ay noogu barteen haadaha oo kale inaan idiin soo gudbino war wixii caalamka daafihiisa inaga soo gaaray. Hase ahaatee, inta warka uu hawada ku jiro waxaan la socodsiin doonaa haddii weynaha weydmo aniga waa Sharmaaka Xuseen Maxamed. Qodobada hordhaca warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo uu kasoo degay maanta gelinkii hore garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kadib markii uu soo gutay acmaasha xajka. Inta badan geyiga Soomaalida ay ku nooshahayna waxaa ka soconaya baaqiyo iyo fariimo ay u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi ku aadan in dib loo siiyo xorriyaddiisa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo la sheegay in markaasi dowladda Soomaaliya ay u gacan gelisay dowladda aanu dariskanahay ee Itoobiya. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo wafdi ay hogaaminayso oo markaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeedo dalka Jaynaha. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasoo kooban waxay hordhac u ahaayeen warka warbaahinta SBC. Intaan markaasi u gudbeen warkiioo faahfaahsan, daawadayaal kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiin ah. Waa hagaag daawadayaal, soonaqad wanaagsan, warkii oo fidsan. Xujayda Soomaaliyeed ee gutay acmaasha xajka ayaa dib ugu soo laabanaya dalkooda. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka mid ahaa xujayda iyagu markaasi gutay acmaasha xajka. Wafdi ballaaran uu hogaaminayay waxay maanta ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Wafdigan madaxweyne Gaas uu hogaaminayay marka ay Boosaaso soo gaareen waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta labada gol ee Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii garoonkaasi uu soo gaarayna waxa uu warbixin kooban siiyey warbaahinta, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey safarkiisa. Waxaa warbixintaasoo dhammaystiran Boosaaso noogu diyaariyey wariyaha SBC ee Boosaaso, Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Sacuudiga, halkaasoo ay u joogeen gudashada waajibaadka xajka, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland iyo wafdida uu hogaaminayey. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dedo ayaa ugu horeyn madaxweynaha ku soo dhoweeyey Boosaaso, waxaana uu uga warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Bari.
Mudane madaxweyne, waxaan mar kale kugu soo dhoweyneynaa muxuu ahayday madaarka caalamiga ah Boosaaso International Airport mar kale oo muddo dhoweyd adigoo xajka ku socda aad ka dhooftay. Mar kale waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne. Guud ahaan madaxweyne, amniga guud gobolku 100% wuu degan yahay, walow dee dhibo iska jiraano argagixiisa meel walba ay joogto, haddana waxa weeye wuu degan yahay oo muxuu ahayday wax dhiboo hadda taagani ma jirto. Xaaladaha kale ee dhaqaalaha, siyaasadda, iyadana waxa weeye muxuu ahayday caqabad badan kagama jiraan marka laga reebo siyaasadda dhaqaalaha iyo sarifaadda lacagta iyo socodsiinteeda. Inta xaaladda kale oo guud waxa weeye mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, gobol ahaan waxaanu ku waabariisanay xaalad 100% ah. Wax dhiba oo muxuu ahayday hadda aan halkan muxuu ahayday ka tilmaami karaa ma jirto.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey socdaalkii uu Sacuudiga ku joogay iyo dalka iskutagga Imaaraadka oo u soo maray howlo la xidhiira arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland.
Guud ahaan madaxda gobolka iyo dowladda intaba iyo saraakiisha, waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabano dalkii oo degan oo amniya. Saa la socotaan, muddo 3 usbuuc ka badan waxaan jiray dalka Sacuudi Carabiya iyo dhowr beri waan joogay dalka Imaaraatiga. Soo socodkayga aan soo maray.
Dalka Saudi Arabia waxaan u tagnay waxay ahayd gudashadii xajka, waajibaadka gudashada xajka. Si fiican bayna runtii noogu soo dhammaatay. Dalka iyo dadkana waa usoo ducayn. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu annagana naga aqbalo xajka. Wixii ducaa aanu dalka iyo dadka aanu usoo niro iyadana uu naga aqbalo waan rajeynaya, insha Allah. War kaloo haddee war xajun baan wadaa, wax kaloo aan wadaa ma ay jiraan. Kabacdina waxaan soo maray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo howlo yaroo la xiriiray horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo aan u soo maray. Alxamdulilah, iyana sida howlahaasi si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa saakay u ambabaxday dalka Jaynaha. Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso Batuule Axmed Gaballe, waa gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa saakay gelinka hore waxa ay ka duuleen garoonka diyaaradaha iyo magaalada Muqdisho. Ka hor inta aysan ka ambabixin, Batuulo Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxa ay madaarka diyaaradaha kula hadashay warbaahinta, waxayna tafaasiil dheer ka siisay ujeedada socdaalkeeda.
Maanta oo ay bisha sagaalaad ay tahay 15, waxaan halkan maaragtay uga ambabaxaynaa oo ah gegida caalamiga ah ee Aadan Cadde Airport safar dheer oo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed uu uga qaybgeli doono shir ka dhacaya caasimadda dalka Shiina ee Beijing. Safarkaasoo la xiriira casuumaad aan ka helnay ururka Federationka haweenka China oo ku casumay ururka haweenka qaranka inay ka qayb galaan mu'tamarka labaad ee shirka haweenka wadamada Carabta. Run ahaantii casumaadaas oo naloo soo mariyey safaaradda China ay ku leedahay dalkan Soomaaliya, markii ayna soo gaartay waxaan ka howlgalnay sidii aan u mateli lahayn haweenka Soomaaliyeed una soo celin lahayn xiriirkii dheeraa ee ka dhexeeyey ururka haweenka Federationka China iyo ururka haweenka Soomaaliyeed. Soomaaliya kadib markii uu ku dhacay burburkii, waxaa baaba'ay cilaaqaadyadii, wada shaqayntii iyo xiriiradii ay la lahaayeen ururka haweenka Soomaaliyeed ururada kale ee haweenka. Ururka haweenka wuxuu ka mid ahaan jiray ururka haweenka Carabta, ururka haweenka Afrika, ururka haweenka adduunka iyo urur goboleedyada intaba wuxuu ka ahaa xubnuu ka ahaa, wuxuu ku lahaa kaalin muhiim ah, waxayna haweenka Soomaaliyeed mar walba qayb libaax ka qaadan jireen shirarka caalamiga ah ee looga hadlaayo danaha iyo arrimaha haweenka. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay sidii loo horumarin lahaa ururada haweenka Carbeed ee dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka iyo wada shaqaynta haweenweynaha ee Carabta iyo China, sidii ay cilaaqaadkooda iyo waxwada qabsigooda u xoogaysan lahaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Boorama, gobolka Awdal, oo beeniyey warar sheegaya in xubno markaasi ka tirsan qowmiyadda Oromada lagu dhibaateeyey qeybo ka mid ah magaalada Boorama, oo maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay in qowmiyadda Oromada markaasi goobahaasi lagu dhibaateeyey, sida qeybo ka mid ah baraha bulshada bulshooyinka noocyadooda kala duwan iyagoo ay soo dhigayeen. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa qodobkaas oo dhammaystiran Boorama SBC kaga soo diray.
Mas-uuliyiinta jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskeeda ku yaala magaalada Boorama, waxay shirkoodan jaraa'id kaga hadleen xaaladda qowmiyadda Oromada ee ka shaqaysanaysay ama ku nool magaalada Boorama, kuwaasi oo mas-uuliyiintani ay beeniyeen in dil iyo jirdil loo geystay dhex geystay qowmiyadaasi Oromada magaalada Boorama, iyagoo dhanka kale ka tacsiyadeeyey dhammaanba eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii Soomaalida ahaa ee lagu dilay deegaanka Oromiya ee qaadka laga keeno, kuwaasi oo guud ahaanba ka ganacsanayay dadkaasi. Mudane Axmed Nuux Jaamac Deero waa guddoomiyaha xafiiska jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Awdal. Isagoo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, waxa uu ka waramay xaaladda ay ku sugan yihiin qowmiyadda Oromada ee ku sugan magaalada Boorama, beeniyeyna inaanan wax dil iyo jirdil loo geystay ayna jirin qowmiyadda Oromada.
Magacayga oo ah Axmed Nuux Jaamac, kuna magaca dheer Deero, Kuna hadlaya magaca jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dareynaa dadkii la xasuuqay muddada dhoweyd ee sida xun loo xasuuqay, ehelkoodii iyo qaraabadoodii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen baa Allah inaga siiyaan leenahay dadkaasi sida xun loo dilay ee loo xasuuqay. Waanan ka xunnahay hadday aanu nahay guddiga jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee degan Borama. Halkan ka caddaynaynaa oon ka shaacinaynaa in gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, dadkii deganaa ee ajaanibka ahaa, Oromada ahaa, in la badbaadiyey. Badbaadintaasina laga wada qayb galay oo laga wada howlgalay. Howlgalkaasi waxaan ku mahadinaynaa oon si mahad loogu iyo sharaf iyo karaamana ugu celinaynaa saraakiisha booliska ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal iyo xubnaha ka tirsan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo culamaauddiinka u dhashay gobolka Awdal, kuwaasi oo dhammaantoodba dadweynaha ku booriyey in la badbaadiyo dadka inagu dhex nool oo aan la taaban oo aan lagu dayan ficilka xun ee foosha xun leh ee lagula kacay walaalahayo. Sida la sheegay ama sida la wada ogyahayba, dhimashada dadka la xasuuqay waxaa ugu badan gobolkan Awdal ayaa ugu badan. Sidaa aawadeed, intaasi oo isku duuban oo saraakiisha amniga, maamulkii gobolka, maayarkii iyo xubnihii jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isku duuban iyo culimaadudiinkii gobolka Awdal oo isku duuban, waxay ka howlgaleen si loo badbaadin lahaa xamastaas iyo dadkaasi Oromada ah si aan loo taaban. Ilaa maantana wax haba yaraatay dil oo ka dhacay oo la dilay haba yaraatay ma jiraan. Waa laga wada howlgalay. Warar badan oo kutiri kuteena oo been ah ayaa maganaysa mar walba naloo keenaa, annagoo xogta og ilaa maalintii arrinkanu bilaabmay ilaa maanta. Wararkaasna waxaan leenahay been weeyi. Wax la dhaawacay iyo wax la dilay gobolka Awdal ama la dili doonaa ma jirto, waayo intaasoo isku duuban baaba ka howlgashay si loo badbaadin lahaa. Waxaana la isla gartay in dadkaa nabadgelyo lagu hayo, oo mar saldhigga booliska nabadgelya loogu hayey, marna goobihii ay deganaayeen baa lagu ilaalinayay nabadgelyadooda. Iminkana sidii dalkoodii loo gaadhsiin lahaa iyagoo nabad qaba oo aan waxba laga taaban ayay intaasoo isku duuban ay ka gaadhay go'aan. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida wanaagsan ee uu hormood ka yahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar sina ay ugu howlan tahay howlahaasi, dilkaasi foosha xun leh meesha ka dhacay. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Geesta kale, waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay xubnaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Awdal, waxaana ay tacsi tiiraayala u direen dadkii ganacsatada qaadlayaasha ee lagu dilay deegaanka Hawaday ee Oromiya.
Waxaan taageersannahay dowlad deegaanka Soomaalidu ama ummadda Soomaaliyeedba mowqifka ay ka qaadatay dilka xun ee foosha xun ee ayna waxba u geysanin. Wax ay u geysteen oo dhibaato ay wax jawaab wax xun jawaab xuna oo ay ka bixiyeen midna ayna jirin.
Maamulka gobolka, degmada, booliska, jaaliyadda dowlad deegaanka xubnaheedu dhammaan ay ka wada howlgaleen ayaa ammaankooda, noloshooda, naftooda iyo maalkoodaba loo ilaalinayaa. Gacan ammaana bayna ku jiraan.
Anoo ku hadlaya magaca jahliyadda degan gobolada galbeedka Somaliland, waxaan aada uga tacsideynaynaa dhammaan shicibkii ay wax ka soo gaadheen dagaalkii khasaaraha lahaa ee ka dhacay deegaanka Oromiya. Waxaan tacsi tiiraayalna u diraynaa gobolkan aan degannahay Awdal, dadkii kasoo jeeday ee ku dhaqanaa ee ganacsiga ka sameysanayay dowladda qowmiyadda Oromada.
Kii lagu xasuuqay gobolka Oromiya ayaan taxsuu daraynaa qodobkaas. Ka labaad, waxaan leenahay dadka ammaankooga, hadday tahay gobolka Awdal, in ammaanka la istejiyo, maadaama dadkan khatarta ku dhacday ay u badan yihiin gobolka Awdal. Waxaan leenahay ammaankooga in la ilaaliyo oo la sugo.
Axmed Diriic Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Munaasabad xarigga loogu jiray dugsiga sare ee Ganaane ayaa lagu qabtay xarun ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda xarig jarka ahna waxa ay bogaadiyeen dugsigani. Wariye Axmed Maxamuud Axmed Nuune ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu daafurayay dugsiga sare ee Ganaane. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadani gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bari, maamulka iskuulka sare ee Boosaaso, guddiga waalidiinta iskuulka Ganaane iyo maamulka iskuulka Ganaane. Ugu horreynta waxaa sharaxay marxaladihii iskuulku soo maray maamulaha guud ee iskuulka Ganaane, Cumar Cali Maxamuud, oo sheegay in iskuulku dugsi hoose iyo dhexe uu horey u lahaa, islamarkaasna xilligan uu ku tiigsaday inuu yeesho dugsi sare.
Suuf iyo xanja waxaanu isku xirnaba dhulkan iskuulka uu leeyahay, laabka iskuulka ku sii jiraa ilaa jidkaasuu joogaa ilaa halkaa wakaa. Intaasaanu waxaanu ku dhisnay yaa fara dhuudhuuban, waana ku guulaysan. In badan baa waalidiintu i canaanteen oo yidhaahdeen guddoonkaba ma gaartid, xagee ka soo noqotaa? Waxaa ka mid ahaa Aadan Salaad oo kale iyo Sisaynabi baa ka mid ahaa. Dhowr goor bay i canaanteen, waxay war adigu miyaadan wasaaradda aadin, miyaadan wasiirka aqoon, miyaadan agaasimaha aqoon, ma meesha tagtid? Waxaa halaynoo ku daray iskuulka. Guddoomiyihii waxbarashada gobolku Saynabey waa inala joogaa, ilaa wasiir ilaa Juxa waa taagnaa wasaaradda. Waxaan u malaynayaa haddeer Shamis baa inoo sheegi doontaa haddii Alla idmo wixii wasaaraddu ay inoo ogolaatay.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay maama Saynab Cawad oo ka mid a guddiga waalidiinta iskuulka Ganaane iyo macalin Cismaan Ismaaciil Axmed oo sharaxay waxa iskuulka ka dhiman iyo weliba iyagoo fariin u diray wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Dee intaa inka badan shacabku waxay la tahay inuusan dhisi karin, intaa inka badan ma dhisi karno. Inta ka hadhay dee waxaan doonayna loo dhameeyo, inkastoo inaan wax u malanaya dee anu wasaaradda waan maqlaa, laakiin aqoon saas isumaanu lihin. Marka waxaan jeclay dee in loo dhameeyo, inkastoo inaan wax weyn xitaa noo qabanaynin, kolley maalin meel wax weyn qabanaysaane, inaad dee wuxuu noogu saacidaanoo dee noo kordhisaan. Waad aragtaan iskoolka siduu yahay, xaaladdu si meeshay marayso, ardayda dhigataana waxba ka badan tahay wixii hadda halkaasi wada hoganayaanoo dee iskoolo kalena ma aadi karaan, meel kale uma kici karaan. Waa xaafadda afanoo reer baadiyaa degan, dad qaxoontiyaa degan, dad aan waxbaba qaban karin baa degan.
Iskuulka waad aragtaan, xaafaddu sida ii sheegtay wadan danyar ah, waxbarashadooda ugu horreysana ka bilaabay LBE-ga, dabeedna isku tashaday. Intan aad arkaysaan hadda xaafadda iyo guddiga iskuulka oo uu Cumar hogaaminayo ayaa dhisay iskuulka. Waxyaalo badan baa hadda ka dhiman, waad arkaysaan. Waxaa lagu bilaabayaa secondary-ga oo insha Allahu sida la rajaynayo inay laba galaas noqdaan aanu rajaynayno. Ardayda galinka dambe ee maxaan ku rahday sideedaadada iyo toddobaadadana waan rajaynayna iyaguna inay ku dhigan doonaan haddii la hadno.
Maamulka iskuulka sare ee Boosaaso, Siciid Cismaan Aadan Siciid Fiisigis, ayaa dhankiisa sheegay in qabashada ama dhisidda iskuul sare ay tahay mid aad u adag, islamarkaasna ka iskuul sare ahaan ay taageersan yihiin, islamarkaasna ay garab taagan yihiin.
Waxaan idinkula talin lahaa, culays badan baa idin saaran, culays badanina horuu idiin saaraa. Waxaan idin leeyahay Allaha idiin fududeeyo, Allaha idiin fududeeyo. Waxaad kala ogsoonaataan haddii aad mar muxuu ahaayey hindisteen inaad culayskii horeeto idin saaraa culays kale kusii dartaan, taa macnaheedu yahay ma garanaysaa? Awal primarygii baa la yaabanaydeen. Primaryga waxaa la yidhaahdaa lower primary, upper primary buu kala baxaa. Marka primary baa laysku yidhaahdaa. Dugsiyada aasaasiga waa primary. Dugsiyada sare marka loo gudbayo marxaladda labaada waa culays weyn, culays weyn weeye. Culayskaa weynna ma aqaan dee xaafaddu siday uga bixi doonto. Yeelkadeeda mar haddaa hindisteen, garabkiina Allaha galo. Intii aanu idinla qaban karana waa idinla qabanayna.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadashay Samis Muuse Maxamed Koonte oo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bari, waxayna aada ugu taageerdhay hawsha uu bulshada u hayo iskuulka Ganaane, iyadoona sharaxday marxaladihii kala duwanaa ee iskuulkan soo maray.
Bacda salaam, waxaan rabaa horta inaan idhaahdo waa run, iskuulkan waxaa keentay baahi xaafadda ka jirtay markaas baa keentay. Si fiican baan ula soconay asaaskiisii. Cismaan baa sharxay oo markaas bahda waxbarashada ka tirsanaa. Waxaanu danaynaynay oon raadinaynay bal bulshada danyartaa meelahay u badan tahay in laga fuliyo barnaamijka la yidhahdo alternative basic education. Maantana dugsigii sare, dugsigii dhexe baa laga qalin jebiyey, dhowr dafcadood ka qalin jebisay. Macnaha waxaad arkaysaa haddii populationku, maxaan ku irahda, xaafadda kusoo bato, waxa weeyaan oo isku tashado oo, maxaan ku irahdaayay, is urursado, oo wuxuu keeni karaa waxbuu dhalin karaa oo samayn karaa. Intaas markaan iraahdo oo aan kasoo gudbo baahidii iskuulkan keentay iyo marxaladda hadda uu maraayo, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo ugu mahad celinaynaa bulshada xaafadda degan, maamulka dugsiga, CEC da oo ah guddiga waxbarashada bulshada ee dugsigan, ciddii kaloo ka caawintayba, sida ay isugu tashadeen oo waxqabadkaa sharafta badan, iskuulkan maanta quruxda badan oo ay rabaan inay xarigga ka jartaan ay u samaysteen, aad iyo aad baan uga mahad celinaa arrintaas.
Intaas kadib waxaa xarigga laga jaray dugsiga sare ee Ganaane, iyadoona arday badan oo kasoo baxday dugsiga dhexe ee Ganaane ay sugayaan inay waxbarashada ka bilaabaan dugsiga sare ee Ganaane. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Geyiga ay Soomaalida ku nooshahayn waxaa ka soconaya baaqi ay fariimo loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi ku aadan in dib loo soo celiyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Ogaas Maxamed Weli Sheekh Muuse waxa uu ka mid yahay dhaqanka Soomaaliyeed. Dhankiisa waxa uu baaq u diray labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa aqalka hoose, aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda sare. Waxa uuna ka codsaday in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dib loo soo celiyo.
Waxaan rabaa saddex qodob oo kookooban inaan meeshaan uga hadlo. Marka koowaad, waxaan leeyahay runtii madaxweynihii loo hanweynaa ee ummadda Soomaaliyeed ay rajaynaysay midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii inuu soo celiyo wuu fashilmay sidii kuwa hore u fashilmi jireen. Waa nasiib darro aada u weyn. Wixii rucle iyo orod naga baxay iyo rajadii aan qabnay waxyiina kuma soo degaynin markii la daba ordayay oo meel kasta laga bannaanbaxayey. Dadka wuxuu siiyey oo ka wada simayna ma jirin. Rajadii Soomaaliya nooga dhex muuqatay, rajadii Soomaaliyana asagaa dilay. Waa nasiib darro, madaxweynaha yuusan qofna ku eedin. Waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horreeyo, qof dhiibay qof Soomaaliya oo cadowgeedii soo jireenka ahaayee Itoobiya u dhiibay xaq uma leh inuu xukumo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne, fursad baad haysataa. Fursadda aad haysataay waa laba dhagax ood ku soo celiso Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho aad ku soo celiso haddii Ilaah yidhaahdo. Lambarka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan Ilaahay baa awoodda iska leh, uma inay ayagu awoodda leeyihiin. Nimanka ONLF-ka ah iyo beesha Absame oo sida hoose oo raqiiskaa u hadlaysa dadka ka midka ah qaarkood, joojiya waxaad waddaan, aflagaadada iyo qobqobka iyo waxaad la ordaysaan joojiya. Qalbi Dhagax ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa u dagaalamaysa. Waxa qaarkeed oo kale waa caqli xumo, looma baahano. Midnimo ayaan wax ku raadinaynaa. Ha la joojiyo waxyaabahaasoo dhan, ha la joojiyo, ummadduna yaysan niyad jabin. Qodobka saddexaad, waxaan leeyahay labada gole waannu idinka warsugaynaa inaad mas-uul ka tihiin dalka iyo dadka iyo diinta iyo inaydan ka ahaynna dhacdadan baa caddayn doonta. Ama hoos ha loo hadlo ama kor ha loo hadlo, shacabka nina ma qasbi karo. Qofkaan asagu gumaysiga ogolaan lama gumaysan karo. Waxaa kale oon idin xusuusinayaa, waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah 500 oo sano wixii loo soo dagaalamayey oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ahayd oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u soo dagaalamay, ilaa intii ka dambaysay SYL ay soo gaadhay loo dagaalamayey oo 77 ay ugu dambaysay, maanta in la inkiro oo la kala tuuro. Waxaan idin leeyahay magaciin jirye, taariikhdiina yaynan ku qormin. Yaa joogay baa la dhihi doonaa xilligaa ayaga ayada ah. Wuxuu yidhi shafka nimay xabadi kaga dhacday iyo shirixa mooyaane mindhaa meel shadeedlay ka kulu lagama sheekeeyo. Waa wax ayaan darro aweeye waxa maanta dhacay oo weli lasii fiirsanayaa. Annagu Ilaahay baan sugaynaa, uma waxaan sugaynaa labadiinna gole go'aanka aad gaartaan. Haddii go'aan dalka iyo dadka iyo diinta u danaynaya aad gaartaan, insha Allahu tacaala waan idinku raacaynaa, shacabkiinnii baana nahay, waan idinka daba sacbin doonnaa. Haddaad gaari weydaanna waannu wadaynaa abaabulka, halgankana waan wadaynaa. Hoggaamiyihii ummaddaan midayn lahaa oo isu keeni lahaa inta laga helahayo. Waxaa kaloo nin kasta la rabay inuu ogaado, wiilka Gaariso jooga Muqdisho weeye caasimadiisu, madaxweynihiisuna waa madaxweynaha Soomaaliya. Wiilka Addis Ababa jooga madaxweynihiisu waa madaxweynaha Soomaaliya. Wiilka Jabuuti jooga madaxweynihiisu waa madaxweynaha Soomaaliya. Awood iyo midnimo iyo qarannimaana loo baahan yahay. Ninkaan awooddaas lahaynna yuusan hunguriyeynin.
Xabashi ninkaan dalka ka badbaadin karin oon Kenya ka badbaadin karin yuusan soo hunguriyeynin saldanada Soomaaliya. Wixii hore way baaba'day. Nin qabiil loogu danaynayo iyo nin jago loogu danaynayo iyo nin loogu danaynayo muxuu ahaa hunguri khaas ah iyo dana gaar ahoo dambo way dhammaatay. Dhibkii baa na soo karay, xarakooyinkii baa na soo karay, ururadii baa na soo karay, qabiilkii baa na soo karay. Waxaanu ogaanay qaran waxaan ahayn oo wax lagu qaadi kara maanta inaysan jirin, wax lagu gaari karana inaysan jirin iyo midnimo. Midnimaanu raadinaynaa. Shacabka wax Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo ay ugu horeeyaan labada gole, midnimo, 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 midnimo iyo wadajir, insha Allah.
Munaasabad lagu maamuusayay 16-kii arday oo dhammaysatay kuliyadda sharciga iyo daraasadeynta Islaamka ee macadka Ibnu Cabaas degmada Bursaalax ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Qaybaha kala duwan waxgaradkii ka hadlaya munaasabadaasina waxa ay bogaadeen 16-kan arday markaasi abaalmarintii la guddoonsiiyey. Sidoo kale waxa ay kula dardaarmeen in ay sii xoojiyaan waxbarashadooda. Warkaasoo dhammaystiran waa kan Maxamed Cumar Afdhuub.
Munaasabad lagu maamuusayey 16 arday oo dhammaysay kuliyadda sharciga iyo daraasaadka Islaamka ee maxadka Ibnu Cabaas ee degmada Bursaalax ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Bursaalax. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horreyn waxaa taariikhda maxadka ka warbixiyey guddoomiyaha maxadka, Sheekh Muuse Yuusuf Xaaji.
Macadkan waxaa la furay waxbarashadiisa 2-dii bishii sideedaad 2014-kii. Waxaa furay bulshada Bursaalax oo isku tashatay ayaa macadkan furtay markay ogaadeen baahida ay u qabaan macad shareecada Islaamka lagu barto. Macadku waa samafal ummadeed loogu talagalay inuu soo saaro culummadii mustaqbalka. Niyadayada iyo sacyiga iyaga iyo dadaalka iyagu sidaasuu ahaa. Waxaa ka qalin jebisay 16 arday oo ah 12 wiil iyo afar gabdhood. Waxaa dhigata hadda 82 arday oo 30-na ay wiilal tahay, 52-na gabdho.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Galdogob, Muuse Maxamuud Takar, oo hadallo guubaabin u badnaa madasha ka jeediyey ayaa sheegay in ardayga kaalinta koowaad galay ay jaamacaddu siin doonto waxbarasho lacag la'aan ah.
Runtii farxaddaas annagoo la qaybsanayna Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda deegaanka Galdogob, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba, waxay la qaybsanaysaa ardadeeda, ardada macaahidda ka soo baxday. Jaamacaddu waxay dhaqan u leedahay inay tidhaahdo ardaygu ugu horeeya abaalmarin waxaan uga dhigaynaa jaamacadda inuu lacag la'aan ku dhigto bilow ilaa dhammaad. Abaalmarin ayaan uga dhigaynaa inuu jaamacadda lacag la'aan ku dhigto.
Dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyey ardayda ka qalin bedelatay maxadka Ibnu Cabaas.
Diinta sharafta leh culimmadii keentay iyo culimmada daadahaynaysa iyo midda ka qalin jebisay iyo inta u heelanba waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna ha idinla garab galo. Intii kale oo hadda ay ka maqan tahay arrintaana waa ku bogaadinaynaa.
Marka maantayta Bursaalax oo intaan oo arday ah oo shareeco baratay ay ka takharujtay, runtii waa wax aada u farxad badan, waa wax qiimo leh, waa wax lagu farxo, waa wax qof kasta oo muslima waxa uu qiirooda wey.
Ardada qalin jebisay waxaan leeyahay, awalan culumta aa barateen Ilaahay uga baq.
Ardada ka qalin jabinaysa oo muddada yar waxbarashada ku soo jirnay waxaa sabab u ah dadaalka ay dadaalayeen ardadu, macallimiintooduna la dadaalaysay baa sabab u noqon kara. Ilaah baa u sakhiray marka, Ilaah baa iskale mahaddaas, cidi lama leh.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay maxadka Ibnu Cabaas oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad ayaa madasha ku soo bandhigay daraasaadka ay ka barteen maxadka Ibnu Cabaas.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu noqonno ardaydii lagu bilaabay macadka oo misane ka qalin jebisay. Farxaddanadu aad iyo aad bay u badan tahay, waa la soo koobi kara ma aha.
وقال الله تعالى في آية أخرى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وفي هذه الآية نفى الله سبحانه وتعالى التسوية بين أهله وبين غيرهم، كما نفى التسوية بين أصحاب النار وأصحاب الجنة.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin waxaa lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin bedelatay macadka Ibnu Cabaas. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha degmada Bursaalax, Bashiir Maxamed Guuleed.
Fursadahan aad haysateen maadna haysan.
Annaga jaamacado ciriir bay nagu ahaayeen, dad yar baa geli jiray. Idinkana maanta waxbarashada dugsigii hoose dhexe, maxadkii islaamiga ahaa iyo jaamacaddii oo hadda maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin laydinkugu ballan qaaday, idinkoo shaqooyinkiinii wata inay meeshaan idinkugu timaado. Kolley waxa weeye waa nasiiba dadka dheertiine, nasiibkaad ka faa'iidaystaan leenahay.
Maxamed Cumar Afdhuub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Bursaalax.
Saraakiisha ciidanka BSF ta Puntland ayaa magaalada Qardho ka wada mashruuc dhireyn lagu sameynayo wadooyinka magaalada Qardho, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna Qardho ay ka socdeen nadaafad iyo sidoo kale adkeynta ammaanka oo ay ka qayb qaadanayeen shacabka degmada Qardho. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa qodobkaas soo dhammaystiran Qardho ka soo diray.
Saraakiisha iyo ciidamada BSF, Puntland Security Force, oo in muddo a dhirayn ka waday qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa magaalada Qardho subaxnimadii Jimcaha waxay ka bilaabeen dhirayn lagu sameynayo hareeraha wadooyinka cusub ee dhowaan laga hirgeliyay magaalada Qardho, xarumaha dowladda iyo goobaha dadweynaha. Dhirayntan saaka ciidanka xoogga Puntland ka sameeyeen magaalada Qardho ayaa waxaa horkacay Cornel Bashiir Bicir oo ka mid ah saraakiisha ciidamada BSF ta. Waxaa sidoo kale howshan dhiraynta ku weheliyay maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar iyo laamaha ammaanka gobolka. Bashiir Bicir oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa xusay in ciidamada BSF ay horey magaalooyin kale ay uga fuliyeen dhiraynta sida Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe, iminkana ay ka wadaan magaalada Qardho. Bashiir ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka kasokow ammaanka oo ay ka shaqeeyaan, haddana abaarihii lasoo maray ay si weyn uga qayb qaateen, welina ay diyaar u yihiin inay si mutadawacnimo uga shaqeeyaan shacabkooda.
Taariikh hore usoo socotay oo laga soo qabtay gobolka Bari, gobolka Nugaal, Mudug, aan u taagannahay maantay gobolka Karkaar ay hayeen ciidanka xoogga Puntland, Puntland Security Force, number one ka yahay agaasimaha guud ee BSF ta. Shaqadii ayaa maantay ku guda jirnaa. Muddadan dambe ciidanka BSF waxay wadeen macaawinadoo kale, gargaarka raashinkoo kale, abaarahoo kale, biyo dhaamistoo kale, dawadoo kale ee gobollada la gaarsiinayay, iyo inayn maanta aan taagannahay gobolka Karkaar ay tahay dhireentii harsaneed magaalada gobolka Karkaar harsaneed oo loo dhammaystirayay. Waxaa jidhay oo kale aan u malaynana ciidanka keliya dhireenta ayana qaabilsan yihiin, difaaca dalkana waa ku jiraan.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan iyo Caaqil Maxamuud Xasan ayaa ciidanka BSF ta uga mahadceliyay hawshani mutadawacnimada ay ka wadaan magaalooyinka Puntland.
Mashruucan muddo soo socday oo ah dhiraynta magaalada oo maanta maraya heer gabagaba ah, arrintaas oo ay wadaan ciidanka BSF ta oo runtii meelo badan ka soo qabtay, aan ahayn Qardho oo keliya, laakiin magaalooyin kale oo waaweynna ay soo mareen oo soo dhammaystireen. Muddana hadda ay Qardho wadeen, meel fiicanna ay marayso. Laamiyadii ay ka abuureen maantana aad u jeedaan, indhihiina aad u jeedaan siday tahay. Aanu rabno inay dhammaystiraan dhammaan laamiyada magaalada Qardho ku yaal oo dhan in laga la dhireeyo. Marka hay'addana BSF na waa uga mahad celinaynaa shaqada ay muddada soo waday. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Annaguna wixii karaamkaya waa isgarab taagaynaa, waa la shaqaynaynaa. Taliyaha BSF ta waa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad sida qiimaha leh oo isaga xilsaaray ee magaalooyinka waaweyn inuu ku abuuro dhir. Mataa hadda boostataan waa dareemi kardhaa isbeddelka ku dhacay waddada madaxtooyada aadda, waddada airboorka aadda, waddada soddonka. Runtii markaad tagtid waxaad dareemaysaa bilicdii magaalada inay soo noqotay. Waana ku mahadsan yahay. Haddee qof kastana ma samayn kara, qof muwaadin ah ayaa samayn kara taas oo garan kara waxaa qiimaha leh uu sameeyey, waana berri wax lagu xasuusan doono haddii ala yidhahdo.
Haddii aan dhiri jirin ee dalka dhirta laga nabaad guuriyo, sida dadka dhuxusha iyo lagu imtixaamay, haddaan dhirtii la gooyey beddelkeedii, sida guddoomiyaha degmadu sheegay, waxaan waafaqsanahay oo taakiidayaa sida uu yidhi in la dhireeyo oo qof walba Soomaaliya geed beedho.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar ayaa isna xusay in ciidanka BSF ta iyo weliba agaasimahooda lagu xasuusto siday uga qayb qaateen gurmadkii abaartii Isme ee guud ahaan dadka ay saamaysay, iyadoona gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar xusay in dhirbeeristu ay ku jirto sadaqo jaari ah, taasoo adduun iyo aakhiraba qofka wax u tarta.
Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan ka soo qabno xafladdan loogu wanqalayo dhireynta dhirta la dhireynayo gobolka Karkaar, khaasatan degmada Qardhood. Waxa way khayr laasi agaasimaha guud hadda BSF ta hadda dhireeyey, dhir fara badan baa magaalada lagu beeray. Waxaan u mahad celinaynaa isxilqaanka isu xilqaamin ciidanka BSF ta, saraakiisha iyo agaasimaha guud inay dhireeyaaniin oo degmada Qardhood dhireeyaaniin. Mana ahaa dee marka keliya oo ay qabteen, Waxay ahaayeen ciidankii u gurmaday abaarihii ka qayb qaatay, sidaa ogtii la socotaaneen. Reer Qardhood, nasiib baad u yeelateen wanaagsan in layna dhireeyo dhirta magaaladana layna qurxiyo. Waxa weye ciddii isku day inay geed jebiso ama gaariga geed ku dhaca oo aan oo la qabto, waxa weye waxba kulsan, waxa weye sharci baa la marinaya.
Ha ka ajar siiyo ciddii hawshaan bilowday oo u horeeyo agaasimaha BSF ta iyo ciidamadiisa. Wax fiican bay qabteen. Haddaan dhiri jirinna hadda joogi mayno. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa dhirta, xoolaha ku nool waa la harsadaa, wax badan bay qabtaan bilicda. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa, Ilaahay ha ka ajar siiyo agaasimaha BSF ta iyo ciidamadiisa. Haddii sadaqa tijaariya weeye, waana wuxuu soconaya inta dhirtaasu jidho, waa wuxuu soconaya.
Dhirtani lagu beeray magaalada Qardho oo tir ahaan gaaraya ku dhowaad 1000 geed ayaa sidoo kale waxaa la socda shaqaalihii iyo gawaaridii laga shaqayn lahaa, taasoo ay ku deqeen ciidamada BSF ta, iyadoona gacanta ay ku hayn doonaan ilaa muddo ciidanka BSF ta iyo agaasima Asad Cusmaan.
Kaaliyaha warbaahinta musharax madaxweyne xisbiga Wadani ayaa taageerayaasha xisbigaasi meel kastoo ay joogaan ugu baaqay in ay u diyaargaroowaan ololaha doorashooyinka Somaliland oo dhowaan la filayo in ay qabsoonto. Ayaan Cabdulaahi Jaamac ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraysa.
Muniir Axmed Cigaal, kaaliyaha warbaahinta murashax madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo warbaahinta kula hadlay xarunta ololaha gobolada bariga ee xisbigaasi, ayaa ku tilmaamay soo dhoweyntii uu murashax Cabdiraxmaan Ciro Burco kala kulmay shalay inay ahayd fariin ay shacabka gobolka Togdheer ku iftiiminayeen inuu wadanku isbedel u baahan yahay. Muniir Axmed Cigaal waxa uu sidoo kale taageerayaasha xisbiga Wadani u soo jeediyey inay meel kastoo ay joogaan ay muujiyaan cududooda taageero.
Dadweynihii reer Togdheer, dadweynihii reer Burco ee sida xamaasadda leh ee aan hore loo arag ee runtii taariikhda gashay ugu soo dhoweeyey iyagoo midaysan oo isu dhan gobolka Togdheer. Soo dhoweyntaasi runtii dareen bay abuurtay. May ahayn soo dhoweyn oo keliya, waxay ahayd sidii aad arkayseen mas-uuliyiintuna ay sheegeen, halkan aan ka caddaynayo, farriin cad oo ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u direen dadweynaha reer Togdheer iyo dadweynaha reer Burcaba, taasoo ahayd in waddankuu sii hayaamayo oo uu hayo dhabbihii isbeddel doonka iyo sidii uu xukunka Jamhuuriyadda Somaliland ku iman lahaa xisbiga Waddani iyo madaxdiisa, oo ay u arkeen madax ka saari karta mashaakilka faraha badan leh ee Kulmiye runtii keenay ee aanu nayii Kulmiye saari karin. Waana caan buu ku yahay in dhimbiishu ay ka istaadhanto ama ka shidanto gobolka Togdheer, tiimay tanna la mid tahay. Waxa aan mar kale ana ku soo celinaya u mahadnaqayaa haweenkii, dhallinyaradii, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, bulshadii kala duwaneed ee qaybaha kala duwan ahayd ee runtii ilaa iyo Shiikh agteeda ilaa iyo magaalada Burco sida yaabka leh u taagnayd ee ay soo abaabushay, iyadoon cidi soo saarin, iyadoon cidi soo gurin, iyadoon cidi aanay wakhti gelin, iyo ee iyagu dareenkooda runtii iyo jacaylkooda iyo rabitaankooda iyo doonistooda ku soo baxay. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr, Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo. Shucuurtiinaad muujiseen, qalbigaygaa taabateen, farriin baad ummadda Somaliland dhan u dirteen, ummadda Somalilandna way idinka aqbashay, waanay qaadatay. Horena galbeed waa looga qaatay, waanaad arki doontaan, bariga kalena waa looga qaatay, Burcana xudun bay ahayd.
Ayaanla Cabdulaahi, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkii ugu dambeeyey waxa uu gunaanadu u ahaa warka warbaahinta SBC. Anigoo Sharmaaka Muqdisho ayaa idinkaga soo baahinayay, idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.